Weli waxaa sii soconaya dhismaha library casri ah oo laga dhisay magaalada Gabiley. Maktabadan casriga ayaa waxaa ku baxaysa lacag dhan nus milyan dollar oo ay iska kaashadeen dowladda hoose degmada Gabiley, wasaaradda waxbarashada iyo maaliyadda. Waxaana la filayaa in dhowaan guddida gacanta ku haysa ay ku dhawaaqdo qaadhaan ururin bulshada reer Gabiley laga rabo si loo dhammaystiro librarigan oo la munaafacadsan doono. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa dhismaha librarigan iyo qaar ka mida guddida ayaa maanta soo kormeeray, waxayna soo eegeen habsami socodka loo wado dhismaha oo meel dhexe maraya. Maktabadan baaxadda ayaa noqonaysa midii ugu horeysay ee gobolka Gabiley laga yagleelo, waxaana ka faa'iidaysan doona ardayda kala duwan. Adeegyada ay maktabadani qabanayso ayaa waxaa ka mid noqonaya in ardaydu ay wax ku akhristaan, bugaagtana ay ku qeexaan, laguna kaydiyo bugaagta taariikhda xambaarsan, iyo in sidoo kale lagu sameeyo daraasado lagu horumarinayo bulshada gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland. Qorshaha hirgelinta dhismaha maktabadda ayaa kasoo maaxatay mas-uuliyiin danaynaya in gobolka Gabiley uu yeesho goobo taariikhi ah oo ubadka soo koraya ay ka dhaxlaan aqoon iyo cilmi ay ku shaqaystaan. Maktabadan ayaa noqonaysa mashruucii ugu weynaa ee xukuumadda Somaliland ay gobolka Gabiley ka fuliso, kaasi oo dhaqaalaha ku baxaya iminka bulshada qayb ka mida laga rabo si loo taabageliyo hamiga ardayda wax akhriska u ooman. Nashqadan ayaa lagu dadaalayaa in loo ekeysiiyo maktabadan casriga ah ee gobolka Gabiley laga yagleelayo. Barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada iyo guddida gacanta ku haysa abaabulka dhammaystirka librarigan oo hadalka iska daba maray ayaa librarigan ku sifeeyey mid faa'iidooyin u leh bulshada, waxayna bulshada gobolka Gabiley ugu baaqeen in si iska wax u qabso ah ay uga qayb qaataan qaybta ka harsan dhammaystirka librarigan casriga ah.
Aan warbixin idinka siino, indhihiinnana aad ku aragtaan hawshii aad noo igmateen ee aad noo xil saarteen inaannu runtii gudanno oo la dhiso oo la dhammaystiro oo la isticmaalo dhisma librariga qaranka ee Gabiley, oo runtii ah library aad u casriya oo ah kii ugu horreeyey noociisa laga dhiso guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Librarigan wuxuu soo maray marxalado badan oo runtii waayaheeda leh maanta, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin aad arkaysaan in dhismihii uu meel wanaagsan marayo. Dhismayaasha ka dhismaya amaba socda librarigan qaranka ee Gabiley waa afar dhisme oo waaweyn.
Guddoomiyaha ayaa runtii horta hadalkii faahfaahiyey. Doorka keliya ee ka maqan ee la tabaya waxa weeyaan, maadaama qurba joogtiina laynagala joogo, dadkana dhammaantii halkan maanta saxaafadda ay ka wada maqli doonaan, waxaa laydiin caddeeyey inay qaybta qura inaga dhimni tahay qaybtii bulshada.
Waa idinkaa arkaya, dabaqa shubkiisii baa socda. Waxaan odhan karaa maanta waa guul. Baaqa iyo farriinta la dirayaa waxa weeyaan qaybtii ay mujtamaca deegaankan iyo degmadan u dhashay ku lahaayeen inay mashruucan khayrigaa ku darsadaan.
Maanta waxaanu taagannahay librarygii National Library of Gabiley halkuu taagan yahay. Maanta waa taasiyo shubkii baa la shubayaa. Waxaanu filayaana inay intii u badnayd iminka noo harsan tahay aynu librariga u dhammaystiri lahayn. Taa unbaa maanta inoo taagan.
Joog iyo qolqoljoogba waannu idin tabaynaa. Baaq dheer iyo baaq gaabanba waxaannu idin leenahay, qaybtiinnii baannu u baahannahay. Walaalayayse soo barbar istaagno, ha laga qayb qaato. Si fiican bay hawshu u socotaa. Siduu librarigaas inoogu dhammaan lahaa, u noqon lahaa hiigsigii iyo himladii iyo hamigii aynu uga midho dhalinno.
Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qodobka dhaqaalaha ay dadweynuhu kaga qayb gelayaan, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay qodaaljoog. Ta maanta muhiimkiina waxa weeye in aannu farriin halkan uga dirno, aannu nidhaahno dadweynaha qaybtiinnii waxa weeye iminka idiin bilaabantay, shaqada intii badnayd way socotaa. Halkanna farriinta waannu ka dirannaa. Waxaannu leenahay dadweynaha u diyaargarooba, hadday tahay qurbajoog, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dadweynaha kaleba, qaadhaankii aad ku darsan lahaydeen maktabaddan qaranka.
Sida habsamada leh u socoto shaqada ka socota librariga qaranka ee Gabiley, oo runtii marxalado kala duwan soo maray, shaqaduna ay u socoto, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaannu dareemaynaa in wixii la qabtay marka la arko, iyaguna ay jeebabka si wacan gacanta u gelin doonaan ganacsatada iyo qurbajoogta iyo dadweynaha kale ee runtii reer Gabiley iyo dadweynaha iyo ganacsatada kale Somaliland iyagaba dee.
Waa Jacfar Cawil Hereri, Sahan TV, magaalada Gabiley.